Kooxda Hobollada Qaranka Waaberi iyo sidoo kale saaxiibadii fanka ee Allaha u naxariistay fanaan Cumar Xasan Rooraaye ayaa ka tacsiyey geerida ku timid fanaanka. Abwaaniin, fanaaniin iyo sidoo kale qeybo ka mid ah kooxdii fanka ee Waaberi ayaa waxay si gaara u tilmaameen kaalintii iyo mudnaantii fanka uu ku lahaa Cumar Xasan Rooraaye oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxayna tilmaameen in Cumar uu ka mid ahaa fanaaniintii kaalinta mugtala ku lahaa fanka Soomaaliyeed bilowgiisii ilaa iyo intii uu ku guda jiray. Abwaan Cabdidhuux oo ka mid ah saaxiibadii la soo shaqeeyey Cumar Rooraaye, sidoo kalena ah maareeyii hore ee tiyaatarka qaranka, ayaa si gaara u dul istaagay taariikhdii faneed ee fanaanka, isagoo kaga tacsiyey ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Cumar Xasan Rooraaye.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sida uu sheegay Saciid Xarawo, maanta waa nin weyn baa dhintay, ku weynaa fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan hobolladii qaranka oo Waaberi aasaasayaashoodii ka mid ahaa. Anigu Cumar Rooraye waxaan isbarannay 70-kii, kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed baan ugu imid. Ilaahayga casawajalle ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo kooxaha fanka oo idil sabir Allaha ka siiyo, intii uu dhalay iyo intii asxaab ahayd na Ilaahay samir ha ka siiyo. Cumar wuxuu ahaa nin shaqo badan oo dulqaad badan, oo wuxuu ahaa dee tiirarkii fanka Soomaaliyeed buu ka mid ahaa. Siduu Saciid sheegay, aasaasayaashii kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeedna ka mid buu ahaa, aasaasayaashii kooxdii qaranka ee Waaberina ka mid buu ahaa. Hawl badan buu ka soo qabtay fankan. Maanta wuxuu u baahan yahay Ilaahay buu u baahan yahay, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, Ilaahay inuu dembigiisii dhaafo. Ilaahay naxariistiisuu maanta u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo, wuxuu u baahan yahay in layska cafiyo intii ay wada shaqeeyeen. Cafi iyo masaamax buu naga yahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu meel roon mariyo. Tan waa laga tegayaa, qof walba wuu ka tegayaa. Cumarna maantuu ka tegey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u roonaado, Ilaahay inuu jannadiisii firdowsahayd ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeedna iyo intuu dhalayna Ilaahay inuu ka samir ka siiyo yaan Ilaahay uga baryaynaa.
Sidoo kale Abwaan Siciid Harawo oo isna ka mid ah dadkii sida gaarka ula soo shaqeeyey fanaanka ayaa isna waxa uu si gaara u dul istaagay taariikhdii faneed ee fanaanka, isagoo sheegay in maalinba maalinta ka dambeysa tiir muhiima uu ka baxayo fanka Soomaaliyeed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa timid geeri, fanaan weyn baa geeriyooday, fanaan ka mid ahaa fanaaniintii aasaasayaashii xoogga dalka oo haddana ahaa aasaasayaashii gobollada Waaberi baa maanta geeriyooday, oo wuxuu ahaa Cumar Xasan Rooraaye. Allah u naxariisto. Ya maalin walba, maalin walba lug baa fikanayse, ya maantana lugtaasaa fikatay, ya maantana lugtaas baa fikatay. Fanaaniintii hore horta maalin walba ximan baa go'aysa. Cumar Roorayaa ugu dambeeya, hadda taasaa go'day. Marka Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, Soomaaliya oo dhan Allah ka samirsiiyo. Wuu heesay, waa hees yiri, ya ama waa lay dooran ama daadku qaadinkii bilaabay wey alwadaa Allah. Marka taariikh dheer buu leeyahay, hadda kama sheekayn karnee. Allah u naxariisto.
Sidoo kale waxaa goobtan ka hadlay qaar ka mid ah saaxiibadii fanka ee hobollada qaranka Waaberi ee la soo shaqeeyey Cumar Xasan Rooraaye oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Ilaahay ha u naxariisto Cumar Xasan Rooraaye. Taariikhdiisa iyo waayihiisa iyo raggii la soo shaqeeyey ee Siciid Harawiye waxaa ka warramay Cabdidhuux Yuusuf Xasan. Taariikhdiisii intaasay ku dhan tahay. Annagu Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu naxariisto, jannada uu geliyo, naxariis Eebba ugu deeqo. Waa naga saamaxo. Anigu waan soo gaadhay, laakiinse wakhti dambo sideetamaadkiiya baan soo gaadhay. Marka Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Maanta magaalada Hargeysa lagu aasay. Allaha u naxariisto. Dhammaan fanaaniintiigii iyo kooxdii Waaberiyey intii uu ka mid ahaana ha u soo duceeyeen, hana cafiyeen.
Sidaas ayaan u wanaagsan, waa loo ducaynayaa. Waa raggii ugu dambeeyey, waa maalinba lug baa baxaysa, waa lugtii u dambeysay imika baxday.
Walaalkan Cumar Xasan Rooraaye, horta taariikhdiisa waxaa ka sheekeeyey raggii nooga mudnaa. De annaga Allah u naxariisaanu leenahay, Allah u naxariisaanu leenahay. Cumar Xasan Rooraaye maalin walbaba dee qof waa beriyo hore oo cuslaa ayaa sii socda. Asigana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto Cumar Xasan Rooraaye.
Waxaan ku biirinayaa dareenkayga murugo abwaaniinta Soomaaliyeed iyo fanaaniinta igaga hormartay. Cumar Xasan Rooraaye dadkii fankaana dee markay arkeen inaan jecelahay igu soo dhiirigelin jiray buu ka mid ahaa. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Waxaanu ka xusi karaa ruwaayadihii aan aadka u jeclaa aniga fankiisa, ruwaayad la odhan jiray Dirqi Maaha Jacaylka, oo heeso badan oo caana ku jireen. Waxaa ka mid ah isagiyo Qamar heesay wada qaadayeenoo waxaan ahay nin caano ka caweeya Yurubo meel kastaba cagaha dhiga, heestaasi baa ka mid ahaa.
Cumar Xasan Rooraaye ayaa maanta lagu aasay gudaha magaalada Hargeysa oo shalay uu ku geeriyooday. Waxa uuna ka mid ahaa fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed ee muddada dheer u soo shaqaynayay qaranka, isaga oo kaalmo sugaaneed oo tibaaxayay horumarka iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya uu qaaday. Shucayb Maxamed Daahir, KNN.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.